Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaamaynaa dhammaantiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka soo hadlaynaa magaalada Oog bartankeeda. Waxaynu hambalyo iyo bogaadin u sidnaa beesha Cali Barre Weyne oo shalay ku soo dab dhigtay Oog dab iyo baaruud. Waxaynu dhiirigelin u samaynaynaa oo aan leenahay dabkiina la soo baxa beelaha kale ee Oogdiga ee maalinta bariiska iyo hayadaha la qaybsanayo sidaas u garbinayo. Waxaan leeyahay soo saara dabkiina, dabkiina soo saara, hadeeg dabkiina soo saara baan leeyahay. Maanta hore waxaa loo odhan jiray nina dhiinu nina dhuuniyuu cunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuu dhex joogaa. Warya ninka oogu jooga maalinta hayaddu imaanasoo iskaga tag, waa lagu dhimanayaa maanta. Waxaan leeyahay beelaha maalin walba sayladaha dabka taagan, arya ee iibsanaya ee soo bandhigaya ee bogaadinaya, aad baan u bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye qarannimadooda inay difaacaan meel wada taagan. Inta hurdaan cambaaraynaya maanta waa maxay ninka afaafka ugu horreeya lala taagan yahay? Heedhe, afka ugu horreeya baa la taagan yahay. Waa maxay maanta ninka dabku ugu jiraa dabaqa dhulka hoostiisa u qodan ee Habar Jecla sheeganaya? Muxuu ahaa? Bal ii sheega aniga. Ma waxaa la rabaa in bartaa loogu yimaado? See looga taliyey? Waxaan leeyahay Habar Jecla dabka soo saara. Waxaan maaha dab midh iyo 2 iyo 10 iyo 20 iyo waxaas maaha dab. Waynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland dabka ay haysato mid ka badan in Habar Jeclo khaasatan u haysto oo meel walba ku aasan yahay. Soo saara Habar Jeclo dabka. Maaha waxaanu dee dab waxaalaad meelahan ku seetaan maaha dab. Halkaa Qorlugud beesha taalla unbaa dabkeedii la soo baxday. Habar Jeclo inta kale dabkeedii waa aasan yahay. War ma waxaydaan ogeyn colaadda jirta? Ma waxaydaan ogeyn dagaalka jira? Ma waxaydaan ogeyn sida ragadiin doonayo? Bal ii sheega aniga. Xoolayo inta bidhin baa tihiin. War maxaa Ingiriisida iga xun ka war. Waarya, waxaan leeyahay Habar Jecloy dabkiina aasan soo saara, keena goobaha jiidaha. Hadeeg nimanka la yaabo Sulayo Madow ama beesha halkaa digta, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynanaa. Waxay la soo baxeen dabkoodii ayay si dhammaystiran oo garbasimida ula soo baxeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa beesha Cali Barre ee shalay oo ka hadashay ee garabka weyn u muujisay baan iyana hambalyeynayaa. Waxaan cambaaranayaa inta aamusan ee dabka dugsanaysa ee miyiga iyo meejaa ku qarsanaysa. War xagaad ku qarinaysaan? U keenaan ragga dabka oo isla soo dultaaga meelaha jiidaha ee dabka looga baahan yahay, dabka u baahan yahay, keena dabka isagoo diga ku aasan yan cadow ka qaadanay. Waarya, qaar buu diga ugu aasanya ka war, xilligaasuu diga ugu aasan yahay. Ciidamada qaranka iyo ciidamadeenna macawsleyda ah, hadda eeg ciidamadeenna macawsleyda ah ee aan garabkooda qorigu ka degin, waarya isma quseeyaan, isma quseeyaan, shaqa iskuma leh. Ciidamada qaranku tallaabada ay qaadayaan ta ciidankeenna ciidan beeleedku qaadaya ma qusayso, shaqa kuma lihin. Waxaan hambalyeynayaa oo waan bogaadinayaa qolyaha aan sida aan gabashada lahayn goobaha sayladda tiknikada uga iibsanaya ya ee dhowaan soo bandhigi doona iyagoo sidaa sanka isugu haya. Way! Waxaan leeyahay maaha wax laga baqanayo, wax laga usuusaya maanta maaha, wax dawlad iska kaa hortaagaysa maaha, laakiin waa wax aad xorriyad u leedahay inaad maanta tiknika soo bandhigto, iibsato. Dee waayo cadowga dhulkaad cadowga kaga celinaysaa, doqonnimo kumaaha. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo dabkeedu maanta qarsoon yahay, warya, cid kastoo maanta dabkeedu qarsoon yahay waa inay dabkeeda soo qaadataa, waa in ay dabkooda la soo baxaan. Inta dabkoodu yaallo digada ku jiro ee saaran yahay waaraadada saaran yahay ee dhufaysada dhulka hoostooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogahay wallaahi meel hub Habar Jeclo ku jiro oo aan meel ahayn oo aan laba hayn oo uu dhulka hoosteeda ku jiro, shiraagyo u xunan yihiin oo dhulka hoosteeda ku jiro. Bal ka tali waarya, dhulka hoosteedu ku jiraa baan ku yidhi. Habar Jeclaale, Habar Jeclo maanta waa taa dabku ku furan yahay, waarya, ee rabta inay dagaalanto. Sidee baa hubkeedu u aasnaadaa oo dhulka hoostiisa ugu jiraa? Hubka ama Qorlugud ha la geeyo ama Og ha la geeyo, sida ugu degdega badan. Ya hubkaa aasan ragga hayow, si kooban baan idinku sheegaynaa, hubkaa soo saara. Ya meesha kale la yahdo Buqudharkayn, hadeeg ee uu joogo ciidan beeleedadaan berrito u tegi doono ee dabka iyo baaruudda u geyn doono wixii Ilaahay noo soo dhigay. Waarya, waxaan leenahay difaacyada halkaa ka xidhan oo dhan, hadday tahay Oog, Buqdharkayn, halkaa meesha la yidhaahdo Maskax Buuqle, Qorlugud, halkaa ooftaa ka legeysay. Deegaankaa la yidhaahdo Buqdharkayn waa number one. Muxuu ku yahay? Waarya, xaggan garab kama sugo oo xaggaa kama sugo, waana aftooninka ugu weyn buu ku beegan yahay. Berritaanu insha Allah kormeer ku tegayn anigii nimanka abwaanada ila socdaa, qolada qurba joogta ila socota. Waxa weeye wixii ay saami u leeyihiin baanan u geynayna haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waarya, cid kasta oo maanta dabkeeda haysata iyo ciidankeeda iyo cududeeda maalintii la haysan jiray maaha, maalintii ay bannaanka ku jiran jireen maaha. Waarya, nin walba waa in garabkaaga iyo qorigu isku daxalaystaan. Haddeeg gardarro maaha. Waxaan aada ugu qoslay nin odayaasha ka mid ah oo shalay raggii hadlaya, wuxuu Firdhiyo haddaanan muslim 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 khaalisa kaa dhigin. Waarya, ma wuxuu ka dhigayaa muslim khaalisa? Kaalmadii uu ka tegay, wallaahi billahi tallahi waa ugu qoslay. Waxaan leeyahay dadka kala daadsan ama qurbaha ha joogeen ama dibad ama ha joogeen gudaha. Waarya, inta siyaasiyiinta ku mashquulsan caynkan qaar baa komitigayga waxay ku soo qorayaan maalin dhawaadaad madaxweynaha maagaysa. Madaxweynaha anagu soo wallahi hadda anagu sabankaa garabka ku seena maxaanaan maagi. Waarya, madaxweynaha aad sheegaysaan, madaxweynaha waa la canaananaya, waa lala hadlaya, waxaa la odhanayaa dayuus baa tahay, maxaad wax u xumaysa? Waa markuu xumeeyo, mar walba maaha, laakiin eeg, marka uu xumeeyo waa la maagayaa, si la doona loola hadlaya. Hadeeg, laakiin isagaa waxba xumay, cidi dhakada ka bixi mayso sida iminka oo kale. Bal iminkaba aan maagno. Marka waxaan leeyahay, warya, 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 ninkii hurdow ka soo kac. Ballankeennu waa inoo berri iyo meesha la yado Buqdharkayn. Hadeeg, daawadayaasha inta nala socota, waa inoo berri iyo Buqdharkayn iyo ciidanka jooga. Hadeeg, intaana danaynayn ee cadowgayna soo eegaysa ee qolada maxay jamaahiirta miyaa la yahdaa? Jamaahiirta, jamaahiirta cay iyo aflagaada iyo waxaa iskuma lihin, laakiin waxaan isku leenahay waxa kaasi ugu yar yahay inaan isula tagno. Waarya, ayaan isku leenahay. Marka waa isku soo soconnaa. Kolley goobaha waa la iska kala qaybsanayaa, beelu waa iska kala qaybsanayaa. Kolley goob waliba waxay leedahay degaan ku wajahan, looga gurman maayo degaanada kale. Adigoo halkaa joogo sidaa u eegaya inta bidhin baanu ku nidhi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Clipka la share gareeyo.